Suluxa iyo in heshiisiinta laga shaqeeyo, ummadda la isu soo dhoweeyo, dabka la damiyo, waa waajib sharci ah, waana dhaqanka muslimiinta sidaa uu sheegay Sheekh Mustafe jazaahu llahu khayran. Muslimiinta oo dhan bay ka dhaxaysaa iyo cid kastoo wax ka qaban karta, laakiin si gooniya waxay mas-uuliyaddu u saaran tahay oo mas-uuliyad gooniya fuulaysaa middaa dadka ka dhexaysa marka laga tago dadka hoggaanka ah. Waana qeybta aan nadwada ku leeyahay, ama hoggaanka dhaqanka ha noqdeen iyo odayaasha, ama hoggaanka siyaasadda ha noqdeen, iyagoo muslimiinta ama mu'miniinta kale la wadaaga waajibka ayaa si gooniya haddana iyaga waxaa u saaran xil gooniya ka saaran inay suluxa iyo maslaxada ka shaqeeyaan. Waajibaadka ugu waaweyn ee xil inaad qabato, muslimiinta xil u qabato, waajibaadka ugu waaweyn ee ka dhalanaya waxaa ka mid a in aad muslimiinta dhiiggooda ilaaliso, leanna sideedaba dowladi waa inay dibadda khatarta ka imaanaysana dad ka ilaaliso, dadka dhexdoodana kala ilaaliso. Mas-uuliyaddeedu ugu weyn kuwaas waa waajibkaasi. Waa ka Ilaahay ku tilmaamay waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Yacnii heer waxaa la gaadhsiiyey naf mu'mina inaad sabab u noqoto badbaadadeeda sidii adigoo dadkao dhan badbaadiye oo kale. Mas-uuliyadda sida gooniya u saaran waa miduu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam uu lahaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin raaci baad tihiin, waxbaa laydiin diray, howl baad raacsan tihiin, laydiin xil saaray, waana laydiin weydiin doonaa wixii laydiin xilsaaray ee laydiin diray. Nebigu markuu si guud u sheegay ayaa wuxuu yidhi walimaamu raacin wa mas-uulun raciyatihi. Yacnii madaxii ugu sarreeyey waa madaxa siyaasadda iyo hoggaanka iyo wixii la mid ah, raciyaddan ayaa loo diray sidii adhi uu raacayoo kale waaye, waana la weydiin doonaa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Kadibna mas-uuliyaadkii khaaskaa buu nabigu sii tilmaamay, tii ninka gurigiisa ka saarnayd, hooyada gurigeeda ka saarnayd, mas-uuliyaadkii khaaskaa buu nabigu sii tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka mas-uuliyadda ugu weyn markay noqoto maslaxa iyo sulux waxay ku dhacaysaa hoggaanka muslimiinta, ama hoggaan dhaqan ha noqdo, ama hoggaan siyaasadeed ha noqdo, ama hoggaan diineed ha noqdo, noocuu dooni ha noqdo. Waajibkoodu wuxuu yahay saddex arrimood. Kow, horta khilaafka muslimiinta iyo isdilkoodu sababta keenaysa inay meesha ka saaraan. Sababta keentana nabigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam, waman lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Hadday madaxdoodu ku xukumi waayaan sharciyadda iyo shacabka Ilaahay kitaabkiisa, dadka kitaabka Ilaahay lagu xukumi waayey Ilaahay dhexdooda ayuu isku diraa. Qabiil qabiil bay isu dilaan, koox koox bay isu dilaan, dowlad dowlad bay isu dilaan. Marka khilaafku waa carad waaye, waa cudur, laakiin cudurku sabab buu leeyahay. Sababta keentay cudurkani waa kitaabka dhaqankiisa oo laga tegay waxyaalo ka mid ah. Marka odayaasha dhaqankuna xeer jajabka qabaa'isha ay ku xukumaan meesha ha ka saareen oo sharciga Ilahay ha ku beddelaan. Hoggaanka siyaasadduna xeerkan la dejistay wixii diinta khilaafsan meesha ha laga saaro. Taa waa qodobka ugu asaasisan ee mushkilada xalkeeda saldhigga u ah, labadubana hoggaankay ku xidhantahay. Qodobka labaadi waxa weeye Asbaabta keenta oo ay ka mid tahay cadaalad xumada, dadka waxa isku diraayay waa cadaalad xumo. Markay cadaaladdu dhimato oo eex timaaddo oo hantidoodii iyo waxoodii loo ilaalin waayo la boobo, ayaa waxay keentaa markaa inay fulkaana ka qarxdo. Taana waxaa looga baahan yahay, waa waajibkooda inay ummadda cadaaladda kula dadaalaan si dhibkan looga hortago. Qodobka saddexaad ee xigo wuxuu yahay, markii khilaafku yimaado, khilaafkaasi xallintiisa iyo sulxiisa in lagu dadaalo. Tusaalayaal fara badan bay iyaduna leedahay oo qaar ka mida Sheekh Mustafa hadda sheegaya. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam meeshii wax ka dhacaan ama dhibaata ka dhacdo ama laba qoys isku qabsadaan ama khilaaf ka yimaado, xataa saxaabada uma diri jirina, isagaa toos u aadi jiray. Madaxa ugu sarreeya muslimiinta isagu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tusaalayaal fara badan bay leedahay. Bal alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah laba meeloodoo saxiixulbukhaariga ka mid ah ayuu ku baabeeyey. Mar wuxuu yidhi: baabu maa jaa'a fi lislaaxi bayna annaasi ida tafaasaduu, wa qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: laa khayra fii kaiirin min najwaahum, ila aakhiri aayadda. Markuu akhriyey sheegay ayaa wuxuu yidhi: wakhuruuju alimaami ila almawaadici liyuslixa bayna annaasi biasxaabihi. Ninka madaxa muslimiinta inuu baxo oo u baxo inuu muslimiinta dhib ku dhex yaallo soo heshiisiiyo, isaga lafahantiisu cidduu kaxaysan karana u kaxaysto. Wuxuu keenay xadiidkii hadda Sheekh Mustafa sheegaya, Sahl ibnu Sacdin Isaacidi, nebiga sal alla alay wasalam qoys la yidhaahdo Banu Camr oo degay meesha xaafadda Quba la yidhahdo, masaajid Quba hadda ku yaallo, halkaasay degi jireen, ayaa isku dhacay. Way islaayeen, gacanka hadal baa dhacay, waa la murmay, wixii lagu murmay lama yaqaano. Nebigu duhurkii markuu tukaday bay soo gaadhay in meeshaa dhib ka jiro. Markiiba nebigu waa dhaqaajiyey sal alla alay wasalam. Labadii reeree isku dhacay heshiisiintoodii ayuu ku daahay ilaa xilligii salaadda casar la gaadho oo nebiga salaadda laga horgalo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidkaasuu Bukhaari keenay. Mar kale alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah wuxuu baabeeyey oo uu baab kale ka dhigay, baabun alimaamu ya'tii qowman fa yuslixu baynahum. Madaxii muslimiinta oo intuu tegey dadkii ishayay u tegey heshiisiinaya. Iyadana laba xadiid buu ku keenay, xadiidkan hadda sheegnay iyo xadiidka Anas bnu Maalik laga wariyo. Isaguna wuxuu ahaa nebiga sal alla alay wasalam baa waxaa lagu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ninkaa la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul oo madaxda oday munaafiqiinta odaygooda ah, ninkaa maad u tagtid ood la hadashid? Nebigu waa soo baxay sal alla alay wasalam, saxaabada qaar buu soo kaxaysa. Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul markuu u yimid, munaafiq buu ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi: ilayka cannii faqad aadaanii natnu ximaarika. Warniyow iga fogow buu yidhi, iga durug, dameerkaad wadato urkiisaabay dhibhayee. Haa, markuu nebiga sidaa ku yidhi, nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartayee dameerka nebigu wato ayaa kaa udgoon buu ku yidhi munaafiqyo. Kadibna Cabdulaahi bnu Ubay raggiisii qaar ka mid ah xanaaqay, ninkii saxaabigaabay caayeen, gacantaa laysula tegey, laamaha geedaha timirta laamahooda ulo iyo kabaha iyo gacan baa laysula tegey. Xaaladdu hadday khadhaadhaatay, nebigu wuxuu bilaabay sal alla alay wasalam inuu marka kale dhex galo oo hawsha dejiyo oo islaaxiyo ayuu nebigu bilaabay sala allahu calayh waaalih wasalam. Dhacdada kale uu baabkaa ku keenay iyaduna taasay ahayd. Waxaa saddexaysa rasuulkeenna sal alla alay wasalam markii lagu been abuurtay xaaskiisa Caaisha radia allahu tacaala canhuma, sida saxiixaynka iyo keyrkood ku yimid, oo arrintii been abuuradkii Caaisha lagu been abuurtay In xagga Alle ay ka timaado ay daahday. Nebigu sal lla lay slam muddo markuu joogay tashi buu galay. Wuxuu la tashakaday Usaamata bnu Zayd, wuxuu la tashaday Cali bin Abi Taalib, gabadhii guriga ka shaqayn jirtay buu warsaday. Nebiga sal alla lay slam muddo bil ku dhow ayaa guriga nebigu sal alla lay waslam qasnaa, oo rasuulkana warkii xagga Ilaahay uga imaanin, arrinta xaqiiqadeedii garan waayey. Kadibna rasuulku sal lla lay tashiyadaa kadib markuu sameeyey ayaa saxaabadiisii intuu la hadlayba wuxuu ku yidhi: war nin reerkaygiiyo gurigaygii ka baxsan la'yahay yaa iga qabtoo iiga cudurdaara. Waa Cabdullaahi bnu Umay bnu Salul, ra'sulmunaafiq, waa ninkii been abuuradka sameeyey waa. Kadibna waxaa istaagay ninkii la dhihi jiray Sacd ibnu Mucaad, waa ugaaskii iyo suldaankii iyo odaygii Aws, labada qabiil ee reer Madiina midkood. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaah, annagaa kaaga cudurdaarayna, ninkaa aad sheegaysa hadduu annaga naga dhasho Aws yahayna qoortaan u casaynayna, waa dilaynaa. Hadduu walaalaha annaga Khasraj ka dhashayna waxaadna amartaannu samaynaynaayo tillaabadaadna amartaan ku qaadaynaa. Markuu sidaa yidhi, reerkii kale Khasraj ninkii suldaankooda ah oo Sacad ibnu Cubaada la yidhaahdo bay waxoogaa ficil la qaaday. Reerkiisii baa loo gacan dhaafay, kadibna ficil la qaaday. Wuxuu yidhi: wallaahi inaadan dili karin buu yidhi, mana u dhowaan kartid. Intaa markuu yidhi ayaa Usayd ibnu Xudayr nin la yidhaahdo oo Aws ahaa, oo ninkii hore Sacad ibnu Mucaad ay ilmaadeer yihiin oo qaraabo yihiin, ayaa soo booda. Wuxuu yidhi: munaafiq baa tahay buu yidhi, munaafiqiintana waad u dooddaa buu yidhi, wallaahi inaannu dilaynaa buu yidhi, oonu amarka nabiga ku fulinaynaa, aduguna munaafiqa baa tahay buu yidhi. Hawshu khadhaadhaatay soo maaragtay. Kadibna arrintii waa kacday. Labadan reeroo ismaagmaagi jira waagii hore, jaahiliyadiina muxuu ahaayey islaayo eberba iska dhigay, ayaa marka isu qaatay. Marka hawshii waa istaagtay, laba reer bay noqotay, nebiga dhexdiisa in lagu dagaalamaya halis gashay, gacan in laysu qaaday gaadhay. Markaasuu nebigu wuxuu bilaabay sal alla alay wasalam inuu marka ka odeeyayo, saabasaabeeyo, dejiyo oo hawsha aamusiyo, war u kaadiyaay, war yaadhaay, war xagga ka qabtaay, war bahashiyey, ilaa hawshu degtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka meesha maxaa ka muuqata? Tusaalayaashu waa badan yihiin. Waxaa ka muuqataa Nebi Maxamed isagaa mas-uul aha sal alla alay wasalam, isagaa oday ahaa, isagaa nebiga ahaa, isagaa hogaamiyaha ahaa, isagaa madaxweynaha ahaa. Wa maca daalika muslimiinta markii ay dhibaatadu ay dhacdo oo laga boqo inay isku dhacaan ama gacanba dhacdo, cid kale mausan u diri jirin, isagaa aadi jiray nebigu sal alla alay slam, isagaa dhex fadhiisan jiray, isagaa sulxu samayn jiray. Waxaad ka qaadanaysaa marka mas-uuliyadda saaran hoggaanka muslimiinta ee markaa hor jooga ka saaran waxyaalaha muslimiinta dhexdooda ka dhacay. Dhacdada kale waa tii Sheekh Mustafa sheegayo, waa tii Xasan ibnu Caliyin radia allahu tacala canhu wa ardaah, iyada ku dheeraan maayo. Intaa kadib waxaa jirta heshiisiintu marka muslimiinta la heshiisiinayo marna waa hadal, marna gacan bay u baahan tahay. Mar waa hadaloo dadkan dhabku dhexdu dad dhibku dhex maray ha la wada fadhiisiiyo iyo ha wada hadlaan iyo ha isu tanaasulaan iyo war Ilaahay ka yaaba iyo taasay taagan tahay. Taa muslimiinta oo dhan baa iska leh. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, muslimiinta o dhan baa iska leh, culmiya caamaba. Laakiin haddii heshiis la gaadhi waayo oo labadii qole ama labadii reeree ishayey ay kala bixi waayaan oo midkood gardaranyo oo la keri waayo, heshiiskana aqbali waayo, waa dhibka hadda Soomaalida haystee, markaasoo kale Ilaahay ka baqiyo wadaad iyo walaalow iyo markaa uma baahna. Markaa maxay u baahan tahay? Markaa gacan bay u baahan tahay. Fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Middaa gar darane la kari waayo, heshiiska lagu kari la'yahay, ha fiirsanine middaa la wada dagaalama baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka lala dagaalamayo shardi waxaa u ah alqudra waalimkaan. Yaa la dagaalamaya mushkiladan afjari kara? Waxaa afjari kara markaa ciddii awood leh. Qabaa'ishan marka waxa weeye uun caadaystay inay islaayaan oo isbaabi'iyaan oo wax kharribaan oo magaaladii, magaalooyinkii, jidadkii meel walba kharribaan.
Lana fiirsanayo kii awoodda lahaa uu fiirsanahayo, sax ma aha. Heshiisiinta iyo odayaynta iyo Ilaahay ka yaaba iyo culimmada iyo dowrka hore waayo. Hadday dowrkaasi suuroobi waayo oy madax adaygaan, gacan bay u baahan yihiin markaa. Haa, gacan bay u baahan yihiinoo markaa ta kibirsan waa in jilbaha lagu soo fadhiisiiyo. Haddii qodobkaa la waayo, qaybtaa la waayo, markaa waxay noqonaysaa inuu fasaadku sii ballaadho, dilku sii bato, qolada qolo kaste ka sii aargoosato, waana dhibka haddayna haysta waaye. Yaa iskale dowrkaa isagaa? Dowrkaasi awood buu u baahan yahay, dowladdaa iskale, haa, madaxdaa iskale, hoggaankaa iskale, lalama wadaagataa iyada. Sidaas daraaddeed waxaan ku soo gabagabaynayaa in la dayaco adoo muslimiinta u ah mas-uul u ah oo ama xil u haya dhaqan ama xil siyaasadeed u haya, in aad dayacdo khilaafka iyo dhibka dhex yaalla, inaad waxba ka qaban weydo ood xallin weydo, waa khayaano waay. Ammaanadii laguu dhiibtay ood khayaantay waay. Ilaahay hortiisana waa lagu soo istaajin. Waxaa dhacaya adaa qoorta laguu siri doona, qaybta ugu muhiimsan ka qaadan doona. Maxaa yeelay Ilaahay ammaanada wuxuu kuugu dhiibay oo kow ka ah muslimiintana dhiiggooda kala baajiso. Waa aragtii nabigeennu lah sal alla alay wasalam, madaxnimada iyo xilku waa ammaano, wa innahaa satakuunu yowma alqiyaamati khizyan wa nadaama. Qoomamo iyo waxay noqon doontaa maalinta qiyaamada dullinimo kugu dhacda, ilaa man akhada bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha, ilaa ruuxii marka horena si xaqa ku qaata xilka, marka dambena u guta xaqeeda guta. Oo xaqeeda maxaa ka mid ah? Waxaad u dhaaratay, mas-uuliyaddan u qaaday waa dadkan iyo dalkan waay. Haddaad kala qaban weydo, adoo kala qaban karood wax ka qaban weydo, khaa'in baad tahay, mas-uuliyaddii khayaamay. Waxaa dhacayana waa laguu soo istaajin doonaa. Waxaan ku gebagabaynayaa kii la rabay inuu xalliyo oo ama odayga dhaqanka ah ama muxuu ahaay hoggaanka siyaasadda ah, hadduu isagiiba balaayada shidaya ka warran, hadduuba isagii dabka shidahaya ka warran, yaa barrajeeleeda. Markaa sideedaba ninku markuu madax yahay ama oday yahay, ma aha dagaal ooga, ma aha afku dhiigle, ma aha dagaal ma abaabulo, laakiin waa maslaxayste. Waxbuu maslaxeeyaa, waxbuu soo dhoweeyaa, dabkuu qaboojiyaa. Waana siday runtii ahaan jireen dadkii hore dhaqanka, hoggaankii hore dhaqanka saasaa lagu aqoon jiray. Oday dhaqan sidiisaba waxay ahaan jirtay suldaan, ugaas, isim, malaaq, wuxuu doona ha noqdo, islaam. Dhaqankoodu wuxuu ahaan jiray dhibku inay iyagu uun damiyaanoo dabka damiyaanoo dadka celceliyaan. Laakiin oday dagaal horboodahayo, suldaan baan ahayna ku haya, waa wax la yaab la waay. Waxaad se ogaataan in badanoo ka mida waxaa miidiyaha ka hadlaya salaadiinta sheeganaya salaadiin ma aha. Maalin dhaweyd baa mid afka abar ka tuurahayo oo leh ree hebel oo dhan suldaankoodu guud baan ahay oo hadlahay. Ayaan jifadiisii hoosaan weydiiyo, waxaan ku uri warkan yuu suldaan u yahay? Markaasaa waxay igu yidhaahdeen xataa ilmaadeeradii suldaan uma ah bay dheheen. Wiilashii yaryaraayee meesha nala joogi jiray, Islii iyo Nairobi nala joogi jiray, ayaa waxaan ku arkaa shirarka ayagoo go'shaala wada qaatoo shirarka ka hadlayoo ku haya anuguna ree hebel baan suldaan u ahay. Waxaasaa marka dabka shidahay. Salaadiinta asalka ahee reeraha salaadiinta u ah waa dad wax iskula hadha waaya. In badanoo iyaga ka midana nabadday ka shaqeeyaan, shaki ma laha, akhyaar badan baa ku jirta. Laakiin waxaan social mediaha taageena suldaan hebel baan ugaas hebel ku haya, haddaad gadaal u baadhaan suldaanna maaha, ugaasna maaha, waa beenaale, shaalkiisaa ku kadsoomina. Arrinkaasi marka wuxuu u baahan yahay dadaalkaas dadka badan oo samafal iyo wanaag ka shaqeeyaa jira in laga shaqeeyo. Waxaan ku gebagabaynayaa cabsi baan qabaa Soomaali hadda waxay isu dildilaysahay waa reerreer, laakiin mid hadda bilaabatayoo kaba culus baa inugu soo socota haddaynaan foojignaanin oon dadaal badan la gelin. Waxaa inugu soo socda wax la yidhaahdo dagaal duwaylaad, dowlado yaryar oo laandhisyo ah dagaalkoodaa inugu soo socda oo ka cuslaan doona, waxna ka bilowdeen oo qaybo ka mida ishardiyeen. Waddankanna waxaa loo jejebiyey, loo kala googooyey, innaguna aan qayb uga noqonnay. Berri maanta qabaa'il baa islaynaya soo maaha, Qabaa'il baan kala qaqabanaynaa, laakiin midda ka weynee soo socota ciddii u noolaataba waxa weeye landis ku doolahayo, xuduud baan kala leenahay iyo xagga iiga durug iyo waad igu soo duushay iyo laandhisyo iyo dagaal duwaylaad, dowlado yaryar dagaalkooda ayaa inugu soo wajahan haddaynaan dadaalkeedii la imaanin oon arrintan loo guntanin. Towfiiqda Allahina waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waa soo ururin doona. Waxaanu u fadhinahay waa idaarat azamaat, markay mushkiladu dhacdo sidii loo maarayn lahaa. Caalamkuna markii laga hadlayo waxay leeyihiin qodobo iyo istraatiijiyaad la raaco oo hal hal lagu daray oo laba ah, laakiin wuxuu markaysan hadaf lahayn, meel ay u socdaan aanay lahayn, targetkooda aan la ogeyn, oo wax iska baahaya. 1991-dii markii dagaaladu ay bilowdeen baa jariidat Almuslimuun waxay soo sawirtay karakateer laba nin oo Soomaaliya oo isbursanaya, mid baa ordaya, mid kalena uu ka daba ganmay. Markay cabbaar sii socdeenoo midba mid kale uu gadaal kaga jiro ayaa kii la baxsanayey ee ordayay la bursanayay baa istaagaya. Markaasuu leeyahay, "War maxaad ii daba joogtaa?" Kan kalena wuxuu leeyahay, "Aduu maxaad la carartay?" Markaasuu ciwaan wuxuu kaga dhigayaa xarbun laa hadafa laha, laa yacrifu alqaatil lima yaqtul wala almaqtuul lima yuqtal. Waa waxa ina haysta, waana sababta keentay in barnaamij walba ee lagu dayo khilaafaadka waddanka ka jiraaye ay noqdaan wax lagu hungoobo oo natiijaanay ka soo bixin. Ta kale, anigu kelmaddayda, dadka markay fidno dhacdo dadku waxay isugu jiraan nin isagu gacan ku dhiigla ah oo meesha ka dagaalamaya, kaasuu anigu hadda la hadlimaya lafahayga ugaga baqaya, iyo mid isagu qalbi ku dhiigla ah iyo mid jeeb ku dhiigla ah. Qalbi ku dhiiglaha nin baa waxaan nidhi, "Bal ii sharax, maxaa laga wadaa?" Wuxuu yidhi, dagaaladu markay dhaceen, waa nin wadaada oo multasima. Wuxuu yidhi, innagoo wadaaddaa meel baan u baxnay bayidhi gees, laakiin wuxuu yidhi yaynan hub qaadin oo dagaalka gelin, laakiin qalbigaan dagaal kaga jirna buu yidhi. Oo markii mooryaan reerkeena ah iyo mooryaan reerka kale ay isqabtaan, salaatuleyl baan geli jirnay buu yidhi, allaahuma ahlikum allaahuma. Wuxuu yidhi qalbiga ayaanu markaa bahash ka dagaalami jirnay buu yidhi. Haddaba qoladaana la hadli maayo, maxaa yeele qof ka badbaadaya iska yar. Ilaa anigu waxaan rabaa inaan badbaado, soo maaha? Kan kale waa inaan marka qunuudka u qabtaa oo salawaat aljahriya iyo siriyo dhanba ku inkaaro. Laakiin waxaan la hadli karaa qofka jeeb ku dhiiglaha ah iyo qalin ku dhiiglaha ah, waa dadka shilimaadka dira ee maqaalada qora amaba YouTube-ka soo fadhiista ama TikTok-ka soo fadhiista ama baraha bulshada. Kelimaddu taasay u dhacaysaa biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaan rabaa in yar in aan tilmaamo salafa hadihi lumma markii howlahan ay dhacaan, dagaal loogu yeero, mowqifkooda. Waxaa la tilmaamaa musanaf Cabdirazaaq iyo Xilyat Alawliyaa iyo waxay soo arooreen aathaara Caamir Ashacbiy baa waxaa la yidhi markii uu Marwaan uu dagaal kala galay Addaxaak ayuu wuxuu cid diray Ayman ibn Khuraym. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabnaa inaad nala safatid, dagaal baan maanta ku jirnaa, raggaasaanu iska dhicinaynaa." Markaasuu jawaab bixiyey ah jawaabta aan raba inuu qofku uu barto. Wuxuu yidhi, "Aabbahay iyo adeerkayba labadaba waxay goobjoog ahayeen dagaalkii Badar bay ka qayb galeen," buu yidhi. "Ballanta aan la galay aan waxay ugula ballameen baa waxay ahayd anlaa uqaatila axadan yashhadu an laa ilaaha ila Allah, qof kelimaddaa leh oo laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullaahi leh inaan dagaal la gelin." Marka wuxuu yidhi, "Fain ji'tanii bibaraa'atin min annaari," haddiise aad ii keentid waxaan naarta kaga badbaadayo, aad leedahay adigu ahlu jannaa tahay, min almubashariina biljanna baad ku jirtaa oo ma aragtay waa la hubaa haddaad i leedahay, waa arrin kale buu yidhi. Markaasaan kula dagaalamaya buu yidhi. Mowqifkaas waa mowqif naasic ah Oo qofka marka la yidhaahdo kaalay shilin soo dir, ama kaalay qoladan caay, ama kaalay soo gurmo oo ciidan soo dir, dagaalkan galne, inuu mowqifkan uu qaato oo mowqif salaf hadihi lumma ay samayn jireen. Waxaa dhacday sidaasoo kale markii loo yeeray, hadalkaa markuu yidhi kadib ayaa hadal laga daba tuuray. Wuxuu yidhi waa la caayay. Marka waxaa yidhi fulay baa tahay, waxbaa la sheegay. Markaasuu tix macruufa tilmiye uu leeyahay: walastu muqaatilan rajulan yusallii, qof tukanaya shantiisa oogaya anugu dagaal la geli maayo, calaa sultaani aakhara min qurayshin, anoo u hiilinaya mid kale, lahu sultaanuhu calay ithmi, wixii suldaannimana isagaa iskale kursigii, aniguna dembi baa isaaran buu yidhi. Macaada Allahi min jahlin watayshin, ilaah baan ka magangelayaa inaan jaahilnimana galo, fudaydna u iqaado. A uqaatilu musliman fii hayri shay, ma qof muslima dagaalkiisa iyo diriirtiisa u bareeraya iyadoo wax ku fadhiya oo wax igu bixinaya ayna jirin? Falaysa binaafici maa cishtu cayshii, waxay tarayna maaha. Mowqifkaas waxaa saamayn badan oo kale Mutarif ibn Cabdillaah. Haddii ninkaas waxaan jeclaan lahaa dadka wax qorayaaye Mutarif ibn Cabdillaah iyo mawaaqifuhu min alfitan anmuudajan in isaga wax laga qora way fiicnaan lahayd. Mawaaqif badan buu leeyahy. Waxaa ka mid a maalan zamankii waxaa la joogay Cabdullaahi, ama waxaa la joogay zamankii Ibn Alashcath. Kadib waa loo yimid, waxaa la yidhi dagaal baa waxaa lala gelay Alxajaaj. Xajaaj nin sahlan maaha, soo ma? Oo dadka ruf qoorta ka wada jari jiray, soo ma? Xajaaj waxaa la sheegaa maalin buu magaalada intuu ka baxo baadiyaha tegey. Kadib buu nin buu la kulmay. Ninkii uu yidhi ka waran ninka Xajaaj leeyahay? Isagaa weydiinay, Xajaaj baa weydiinay. Wuxuu rabaa dadka ra'yi caamka wixii laga aaminsan yahay, public opinion, inuu ogaado. Kiina waa u miisay, wuxuu yidhi waa saan, waa dhiigyacab, waa nin dadka dila. Da intaad TikTokyada madaxweynayaasha u dirtaan oo kale hadda wax kastuu sheegay. Markuu dhammeeyey wuxuu yidhi ma ogtahay in aniga Xajaaj ahay? Ninka marka talada ku caddaato wuxuu yidhi atacrif annanii majnuun buu yidhi isna. Anna waalanahay buu yidhi, nin qacaanahay buu yidhi, ha ii qabani. Waxaan ka wadaa marka ninkaa nin sahlan ma ahayn. Mutarifa waxaa la yidhi dagaal baa la gelayaa, Xajaaj baa maanta dagaal lagu qaadeena raac. Wuxuu yidhi markii warka laga badiyey, wuxuu yidhi waxaan idin weydiiyey waxaanaad iigu yeeraysaan horta jihaad ma dhaafsiisan yahay? Wax jihaad ka badan miya? Marba haddii jihaad, jihaadkuna waa fadli buu yidhi. Marka inaan isku biimeeyo in aan nafsadeyda halaago, inaan fadli raadiyo, kee wanaagsan? Yani nafsadeyda inaan ilaaliya wanaagsan buu yidhi, halkii aan fadli raadin lahaa. Waxaan ka wadaa mowqifkaas waa mowqif markaa muhiima. Axaadiidan axaadiid la mid ah ayaa mar iyadoo fitanta laga hadlayo baan dagaalkuna aad u kacsan yahaan meelaha ka sheeg sheegoon yidhi Mutarif bin Cabdillaahi dagaalka ma jeclin, waxbaan ururiyey. Mid kacsan oo aan u malaynayo 10 in laga dilay baa intuu istaagay wuxuu yidhi shuqulkii banaadiriga fulinimada noo keenaysaa buu yidhi, naga tartiiba buu yidhi, annaga ragga waa iska dhicinana buu yidhi. Marka tan xoogaa fuli inaad noqotaan inuu Sheekh Cabdilxaliim ii dhiibo way fiican tahay, maxaa yeele anaa hawshaan jili kara in tartiiba dhulka loo dhigto lugaha. Ilmihim waxaa dhacday markii loo yimid Xumayd ibn Hilaal baa wuxuu leeyahay nimankii xaruuriyiinta afarta gees waxay ka soo galeen afarta gees Mutarif bin Cabdillahi. Markaas waxaa la yidhi wanigoo dagaalka nala gal. Markaasuu wuxuu yidhi haddii laba naf aan lahaa lahaa mid baan idin raacin lahaa oo dagaalka idinla gelin lahaa, haddii aad lunsan tihiinna taa ha iga tagta buu yidhi, laakiin haddii ay khayr tahay waxaad waddaan markaan ogaadana tan kalean idin raacin lahaa buu yidhi, laakiin hal naf halkeen geeyaa buu yidhi, middan keliyana baan haystaa buu yidhi, tiina waan ku fara adeega buu yidhi. Ninka waa ninka yidhi waqtigii rasuulka iyo saxbuhu alkiraam halbeega khayriyada qofka markay le waa hebel waa khayr badan yahay, waa qofka mutasaarica khayrka ku degdega. Markii la yidhaha waxaan hala qabta ninka degdega. Laakiin wuxuu yidhi zamanka ammaanta aanu ku jirno mar haddii fitantu ay cirka isku shareereen halbeega khayriyada wuxuu yidhi waa qofka tartiibsada. Marka wax lagu yeedhay aan degdegin. Innaga marka waxaan u baahannahay inaan la degdegin. Qodobada waxaa ka mid ah in marka howlahan ay dhacaan oo kale carabka la ilaashado. Maxaa yeelay hadda waad ogtihiin dagaalka intiisa badan inta dagaalka ku jirta mooyaane inta TikTokyada inoo fadhida iyo inta YouTubeyada fadhiya iyo inta baraha bulshada ka hadlaya lama qiyaasi karo. Waxaad arkaysaa clip, waxaan arkayay reer reer kale ku shidaya oo 2.5 million ay daawatay. 2.5 millionka hadday wada tuqaad yihiin, shan iyo lix hadday aad saamayso dembigeedada iskale. Nabiga sal alla alayh wasalam uu ka digay. Walidaalika waxaa la yidhi xadiidkii soo ma ahayn ina alrajula la yatakallamu bilkalima, qofku inuu hadal wuxuuna isaga hadaaqaa laga yaabaa aanu ka fiirsan halka ay kelimadanu u yeeloobi doonta waxay noqon doonto inuusan ka fakerin baa laga yaabaa, laakiin yahwi biha uu markaa ku shalwado oo uu dhexda ku tiimbado naarta jahannama Fogaan gaaraysa beriya bugux inta u dhexaysa, qorax ka soo bax, qorax u dhac. Intii markaa kelimadda iyada ah oo qofku iska leeyahay khatarteeday leedahay. Waxaa laga yaabaa kelimadaad leedahay inuu dhiig badanba uu ku daato, dhiig badan oo adiga aadan ka fiirsanin. Uu leeyahay maalan saaqa aajaala fi aamin wa fi aamin gabyaag buu leeyahay. Kelmad yaraad maanta tiri waxaa laga yaabaa dad badan ay isku laayaan. Waad aragteen, reer walba wuxuu leeyahay mid isagu oratoora ah ee talkative ah ee meesha u fadhiya. Dadku marka la tacliiqinayo comment landka, markay tacliiqinayaan guruubada meesha ku jiro, waxaa laga yaabaa inay ittaqillah iska dhahaan, laakiin nin walba hoos buu ka farxayaa. Qoladan markii kan kale uu ku shido, hadda magacyadoodu waan sheegi lahaa haddaan lay qabsanayn, laakiin nin walbaba nin baa u fadhiya meesha, safaraa meesha fadhiya. Nimankaa waxaa laga yaabaa kelimadda uu ninkaa meesha maanta ka leeyahay inay keeni karta inay kunaamo kumanaano qof ku barakacaan oo ay ku dhintaan oo dagaalada markaa kusii ziyaadaan khatarteeda. Marka Nabiga sal alla alay wasalamna aad buu noogaga digay. Wuxuu leeyahay Ibn Alqayim raxmatullaahi calayhim, waxaad arkaysaa war qof multasima oo samtigii hadyigii uu ka muuqdo, iltizaamkii diiniga uu ka muuqdo, aathaartii iyo simaadkii qofkii lagu yiqiino ahludiinka uu ka muuqdo, oo zuhdi badan oo adduunyada iska ilaalinaya, oo salaaddii kaaga horreeya, oo soonkii kaaga horreeya, oo waracii kaaga horreeya, laakiin mushkilada markay gaarto dadka dhiiggooda iyo dadka in wax laga sheegay markay gaarto, carab markay gaarto, uusan u joojinayn. Waana qofka multasimka ah, yani bikulli maqaayiisi tadayun marka lagu fiiriyo, waana Ilahi subxana wa tacaala ku xiran, laakiin halka balaayadu ay kaga dhacdaa waxay tahay carabka. Marka mawaaqiftan marka lagu jiro, carabka in aad loo kontarool waa muhiim. Waxaa kaloo iyadaan u baahannahay qofka mu'minka in uu hubiyo. Akhbaartu aad bay u soo taraysaa, maalin wax baa la soo sheegaya. Waxaa laga yaabaa tiro aan dhab ahayn in la keeno. Maanta waad aragtay xaaditha ka dhacday, dhacdo ka dhacday America baa la soo jarayaa, markaasaa waa wax kale la saaraya, LA-ga la soo qaadaya, isaga barnaamij samaynaya, nin kalaa meesha la keenaya, waana khatarteeda leedahay. Qofka muuminka marka waxaa lagu jira casri aan la kala ogeyn almacruuf iyo munkarkii, aan la kala ogeyn maxaa xaqiiqa, maxaa beena. Casrigan marka qofka muuminka inuu aad iyo aad u fiijignaada loo baahan yahay. In ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, Ilahi subxaana wa tacala yidhi. Billahi towfiiq, sal allahuma calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.